Mar kale soo dhawaada jaalayaal, maanta waxaan ii wadaa taxniin noo socda qaybtiisa labaad. Haddii taa markaa u horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, muuqaalka like. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa gabadha Saara oo hadartan bilaabaysa inay dhahdo lagama yaabo leeda walaashii farxadeeda inaa hoos taagay leedahay qofkii jeceshay inaa ka qaato. Markaasaan arkaynaa Saara fariin loo soo diray. Maalinta xigta waxay imaanaysaa shir oo ka dhacay halkaasaan arkaynaa ilaa inuu qabanayo shirkaasi. Balse halkaas waxaan ogaanaynaa in shirkadda laga xaday feelo muhiim ah. Markaasaan arkaynaa Zayn oo ka xanaaqay, wuxuuna sheegayaa shirkadda inuu la shaqey doono isagoo bilaaban oo ka kaco. Gabadhan Saara waxay soo dabarooreysaa Zayn, markaasay bilaabaysaa inay ku qanciso iyadoo u sheegayso inuu Leen oo ka dambeyn arrintaani. Waxaana arkaynaa inuu bilaan oo dhaho waxaan ku siinaa oo dhahay Janis oo dhaya haddaa ku cadeey weyso oo dhaya ani shirkadan oo dhaya ma maalgelisi doonaya oo dhaya. Wuxuuna bilaabaa inuu u sheego inuu hadartan uu ka tagi doono, isagoo sheegaya inay arrintan ay caddahay. Markaasaan arkaynaa Saara inay ka fikirayso, waxayna bilaabaysaa dhahday yaa ka dambeeya leeda arrintaani. Markaasaan arkaynaa Saara inay la hadlayso walaasheeda oo qadka ku jirtay, waxayna u sheegaysaa inay u tagdo Laan, iyadoo u sheegaysa in hadartan niyadda ay u dhisto, balse Saara way diidaysaa, waxay rabtay inay ka fogaato Laan. Markaasaan arkaynaa walaasheedna ku qasbayso, waxayna u imaanaysaa Laan iyadoo bilaabaysa inay niyadda u dhisto. Laan wuxuu bilaabayaa inuu kasii helo Saara, isagoo hadartan bilaabaya inuu fiiriyo, wuxuuna ka helayaa dabeecadeeda wanaagsan. Saara iyo Laan waxay bilaabayaan inay ciyaar ay dheelaan. Markaasaan arkaynaa inuu imaanayo CEO wuxuuna bilaabaya inuu la hadlo. Waxaana arkaynaa hadartan inuu bilaabo inuu la hadlo Laan adeerkiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa Saara walaasheed inay ogaanaysa inuu ka dambeeyo mid ka mid ah shaqaalaha kaasoo xaday xogta. Waxayna sheegaysaa in laga heli karo ninkaasi baarka. Saara markaas waxay go'aansanaysaa inay aado ninkaas iyadoo rabto hadartan wax inay kasoo heyso. Waxay u imaanaysaa ninka iyadoo u hanjabayso. Ninkaas aan arkaynaa inay weydiinaysa yaa u shaqaysa dhaysa, balse ninkii ayaa bilaabaya inuu u jawaabo, laakiin wuxuu rabay inuu wax u sheego. Intuu alina arkayna inay soo gaaraan warbaahinta, waxayna bilaabaya inay qabtaan gabaryahayga ciyaarada laya adi xukma u isticmaalaysaa laya dadka bini'aadanka. Markaasay bilaabay inay su'aal weydiiyaan iyagoo bilaabaan dhahan runta sheega laya laa maxadin oo laya. Markaasaan arkayna Saara inuu adkeysi waanayso. Waxaan imaanaya Finki isagoo bilaabay inuu meesha ka badbaadiyo, wuxuuna bilaabay inuu ku celiyo warbaahinta. Markaasaan arkayna inuu ku guuleysanayo inuu kasoo bixiyo. Gabadhan Saara waxay bilaabaysaa inuu mahadceliso Finki. Finki ayaa bilaabaya inuu dhaho Saara caadi waa oo dhaya. Markaasay weydiinaysaa adiga dabagal ma ay u haysaa dhaysaa. Waxayna bilaabaysaa dhahda runtii ii sheeg. Wuxuu bilaabaya inuu u sheego inuu jecel yahay, wuxuuna dhahayaa maalinta kuwadan ku arko oo dhahay ilaa hadda tan ku jeclay. Laakiin Saara ayaa bilaabaysa inay dhahdo waa yartay leeda orday leeda caana soo cab. Markaasaan arkaynaa inay qalbiga ka jebinayso, laakiin xariifka maa mid qalbiga ka jabay. Dhan kale waxaana arkaynaa Saara markay guriga imaado warbaahin ayaana arkaynaa hooyadeedna uu imaanaya. Yarana ayaan arkaynaa inay isku dayayso inay hooyadeed ay difaacdo, balse hooyadeed ayaan arkaynaa bartaas inay kusoo waxayso. Saara markay ogaato waxay bilaabaysaa inuu soo rorto hooyadeed, waxaa loo qaadayaa dhanka isbitaalka. Wiilkan Fink wuxuu ogaanayaa labadan gabadh inay mataane ay yihiin. Markaas uu bilaabay inuu dhaho hadartan ayaa fahmo uu dhaya. Wuxuu bilaabayaa inuu u sheego arrintii argoosiga. Markaasaana arkaynaa Yara inay ogaanayso, waxayna go'aansanaysaa inay cadaaladda ay garab ay siiso. Saara waxaa loo sheegayaa feel oo yaala xafiiska Leen kaas inuu xali karo wax walboo dhibaato ah. Markaasaana arkaynaa inay iyadii saaxiibkeeda Fink inay bilaabay inay raadiyaan feelkaasi, laakiin intay raadinaya arkaynaa inuu kusoo garay Leen iyo hooyadiisa. Waxayna bilaabaya inay Leen awowooda. Leen awoodiisa ayaa bilaabay inuu dhaho arrinta shirkadeena oo dhahay hoos ayaa u dhacda oo dhaya shirkadda darteeda oo dhaya waa inaa u burisaa oo dhaya Yaran oo dhaya. Markaasaana arkaynaa inay bilaabaysa Leen hooyadiis inay ka hadlayso, waxayna sheegaysaa inuu arrintaas uu sameyn karin wiilkeeda, laakiin waxaana arkaynaa Leen inuu ogolaana, wuxuuna u sheegay inuu hadeetan uu ka bari doono gabadhaasi shirkadda. Saara goobjoog ayay ka eed arrintaasi, qalbigeeda ay jabay. Markaasaana arkaynaa Leen inuu bilaabo inuu ugu oo xusumay. Leen wuxuu rabay inuu waco Saara isagoo rabo inuu u sheego beri inay shaqada ay imaanay, laakiin waxaana arkaynaa moobilkan oo ka dhacay xafiiska. Marka hore wuu sheekinaya, laakiin marka dambe wuxuu u malaynaya inuu ku ilmaantay. Wuxuu bilaabay inuu soo raadiyo, wuxuu arkaya iyadoo banaanka joogta Saara. Waxaana arkaynaa inuu siinaya moobilkeeda. Wuxuu isku dayayaa inuu u sarax arrintani, laakiin Saara way ka xanaaqsaneyd. Halkaasana arkaynaa Finkin oo imanaya si asxaabtiisa, waxayna watay moodo. Halkaasana arkaynaa inay imaanayso Leen hooyadiisa, waxayna watay askarteeda. Markaasana arkaynaa inay raacayso Finki iyadoo bilaabaysa inay mootada ay korto. Finki wuxuu ka baqaya inay iska cafiso Leen. Markaasana arkaynaa inuu bilaabo inuu keeno isbitaalka. Isbitaalka markuu keenayana arkaynaa inuu weydiinaya Saara ani ma jecesha oo dhaya qalbigayga oo dhaya waa xaday. Laakiin Saara ayaa markaleeta ku dhayso waxaan u malaynaya leedahay inaa caano soo celiyo leedahay orod baxay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay iska waabayso, laakiin markaan way dhoola cadeynaysaa. Saara oo isbitaalka joogtaana arkaynaa Maryana oo imaanayso, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waa inaa ka fogaataa leedahay Leen ay dhaysaa. Haddaa ka fogaato leedahay noloshiisa way burburaysaa leedahay. Si kastaba haddaa noloshiisa xataa ku jirta leedahay way burburaysaa leedahay, waxba uma qaban karta leedahay. Markaasaana arkaynaa Saara inay dhahayso arrintaas waxba kaama galina leedahay haddaan ka fogaada leedahay haddaa ku jiro noloshiisa. Markaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay halis Marya, waxayna dhahaysaa shirkadiis waan burburi doonaa ay dhaysaa, isaga dhulkaan ku ridi doonaa leedahay, waxaan qaban doontaa arki doonaa ay dhaysaa. Waxay bilaabaysaa warbaahinta inay kusoo dirta. Halkaasana arkaynaa Saara inay hadda warbaahinta ay soo hareeray iyo ku weydiinaya arrinta feelka, laakiin Saara ayaa bilaabaysa leedahay weli malcad inay leedahay, waxayna u sheegaysaa cadeymo inay raadinayso. Waxaa imaanaya Zayn isagoo bilaaban oo dhaho gabadhan waxaa ku haysatiin qalad oo dhaya. Markaas oo bilaabay inuu badbaadiyo. Waxay bilaabaysaa Saara inay u mahad celiso. Markaas oo dhaya ha ka walwalin oo dhaya kontraktiga oo dhaya aniga burburi doona oo dhayayaal. Markaasaana arkaynaa Saara inay soo baxayso, waxayna u imaanaysaa hooyadeeda. Hooyadeeda ayaa bilaabaysa inay ku dhiirigeliso inay aado shaqadeeda beri. Waxaana arkaynaa Saara inay aqbalayso, waxayna go'aansanaysaa inay imaado shaqada. Maalinta xigtaana arkaynaa shir weyn in la qabanayo.
Dhammaan dadku waxay joogeen meeshaas. Halkaasaana arkeyna inuu imaanaya Len, wuxuuna bilaabayaa inuu dad kortooda ku dhex qirto inuu isagoo ka dambeeyey waxaasi dhan. Wuxuuna u sheegayaa shirkadiisa inuu doonayo magac xumo inuu soo gaarin. Waxaa rabaa oo dhahay shirkadda inaan ka tago oo dhaya, laakiin waxaana arkaynaa video in la daaray. Videogaas oo caddaynaya dadkii xadeen. Markaasaana arkaynaa shaqaalo badan in hadarta inay qaranayaan, waxayna u sheegayeen inay ka dambeeyeen, waxaana ku caawiyey saaxiibkeeda Finki. Markaasaana arkaynaa Zin oo imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu tuso warqado. Markaasaana arkaynaa warqadaha inay caddaynaya inuu Len uu dembi leeyahin. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho Len wuxuu u horaalaya nafsadiisa alla shirkadiisa darteeda. Wariyaasha waxay ku qancayaan hadalka Zin, iyagoo hadartan aaminaya, waxayna arkeen warqadii. Sidaasaan arkayna Zin inuu ku noqonaa dembi la'aan. Saara waxay bilaabaysaa inay fiiriso Zin, iyadoo bilaabaysa dhahdo anaka xumay leedahay inaad tahay dembi la'aan leedahay, laakiin waxay bilaabaysaa inuu sheegtay inay jecleen isiga, waxayna bilaabaysaa in mees ka tagto. Halkaasaana arkaynaa Zin inuu hadartan isku dayo inuu soo raaco Saara, laakiin waxaa imaanaya Finki isagoo rabo hadartan inuu wado gurigeeda oo geeyo. Len ayaa u imaanaya, wuxuuna bilaabaya inuu laalo Saara, isagoo sheegaya inuu jeceliya. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho waan ku jecla oo dhaya, inaa iga tagto maahan oo dhaya, laakiin Saara hadal ma dhehayso, waxay bilaabaysaa inay kasoo tagto. Dhan kale waxaana arkaynaa Maryan iyo adeerka inay ka dambeeyeen, waxayna bilaabeen inay shaqaalaha shirkadda lacag ay siiyeen si hadartan u xadaan suuqaasi. Markaasaana arkaynaa Awaa inuu soo wacay adeerka. Adeerka wuxuu rabay in hadartan uu sheego inuu doonayo inuu shirkadaas oo wax kela, laakiin Awaa ayaa ka diiday. Wuxuu rabaa hadartan si kasta uu ku qabsan karo inuu ku qabsado. Dhan kale waxaana arkaynaa gabadha Saara inuu soo dhawaanayo Len. Saara waxay bilaabaysaa inay ka fogaato Len. Markaasaana arkaynaa Len inuu bilaabo inuu u diro shaqo, laakiin markasta waxaana arkaynaa inuu agteeda oo joogo. Dhan kale waxaana arkaynaa Saara inuu imaanayso Len hooyadiisa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo qaadee leedahay kaarkaan leedahay. Waxayna u sheegaysaa in hadartan ay ka fogaato wiilkeeda Len. Markaasay bilaabaysaa wiilkii Len leedahay wuxuu guursan doonaa leedahay gabadha Maryan ay leedahay, si uu ugu fikiro leedahay arrinta shirkadda darteeda leedahay. Waxayna u sheegaysaa arrinta inay tahay arrin qoys. Saara markaas bilaabaysa inay hadlayso, waxayna u sheegaysaa hawlwelina leedahay wiilka anigiisa waa kala hadli doonaa leedahay. Waxayna u sheegaysaa waqti yar inay siiso. Markaasaana arkaynaa inuu soo hadlayo Awaa video call, wuxuuna bilaabaya inuu isku arko labadooda isla joogaan. Awaa wuxuu bilaabaya inuu wax xun oo ka sheego Saara. Markaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay la hadlayso gabadha Saara, waxayna u sheegaysaa adiga waxaa talada wiilkan awogiisa leedahay. Waxayna bilaabaysa inay dhahdo riyadiisa artiska leedahay dartaada ugu soo tagay leedahay, wuxuuna qabtay leedahay shirkadana leedahay, sidaa jeceshay uu maamulaya leedahay, laakiin adiga weligiis aliis farxadiisa kama talina leedahay. Waxayna u sheegaysaa inuu ka taliyo. Ani waxay leedahay qofka kaliya leedahay oo farxadiisa ka taliya aniga leedahay, laakiin hadday bursi leedahay maxaa ka faa'iidaysaa? Markaasaana arkaynaa qolkii inuu soo garaa Len, wuxuuna bilaabay inuu Saara gacanta qabsado, isagoo sheegaya inuu tahay gacalisidiisa, waayo jecelkii waa ordaya. Wuxuuna bilaabay inuu sheegay inay ahayn sekretarigiisa. Dhammaantood waxaana arkaynaa inay arkayaan. Kadibna Saara ayuu gacanta qabsanaya, wuxuuna bilaabay inuu soo bato Maryan. Waxaana arkaynaa inay bilaabaysa inay aragto. Markaasaana arkaynaa inuu keenaa maqaayad, wuxuuna bilaabay inuu sheegay inay tahay caawada dhalasideeda, laakiin Saara waxaana arkaynaa qalbi inay ka gubanayso, waayo hadartan dhalasideeda maano, waayo walaasheeda ayaa dhalasideeda ahayd. Saara waxay dhibsanaysaa noloshan matalaada ah. Markaasay bilaabaysaa inay cabitaan badan ay cabto. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu usoo dhaweeyey keega, isagoo bilaw dha keeg ma jirtid, laakiin Saara waxay bilaabaysaa inay soo dhanka musqusha. Gabadha Saara waxaana arkaynaa cabitaan badan inay iska bedeshay. Waxaa ka hor imaanaya Laan. Markaasay bilaabaysaa inay sumiso Laan. Laan ayaan arkaynaa inuu yaabay seexato, wuxuu bilaabay inuu fiiriyo gabadhan. Saara xisaad ayay dareemaysaa, waxayna bilaabaysaa la arbaxsan inay ku dhufatay, iyadoo bilaabsan mees kasoo tagta. Laan wuxuu isku dayay inuu ka hor imaado, isagoo sheegay inuu jecel yahay. Wuxuu rabaa hadarta inuu u sheegto, balse waxaana arkaynaa inay bilaabay Saara inay kasoo tagto, iyadoo u sheegaysa aniga noloshan waa dhisatay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay kasoo raacdo taxi. Markii gurigeeda ay imaado, waxaana arkaynaa inay arkayso hooyadeeda. Hooyadeeda waxaana arkaynaa keeg inuu u diyaarinayso gabadha yaran. Markaasay bilaabaysaa inay dhaha Saara anisa u matala leedahay walaashii waan daalay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay sheegayso in hadartan qolkeeda ay geli doonto. Hooyada ayaa bilaabaysa inay soo kaado, waxayna u sheegaysaa inay welwelin. Saara ayaana arkaynaa inay bilaabayso walaasheed, waxayna bilaabaysaa dhahda farxad ku noolaa dhaysaa. Waxay bilaabaysaa in meesha ka tagdo, iyadoo u sheegaysa in hadartan daalan tahay. Maalinta xigta waxaana arkaynaa in hadartan ay imaanayso yaran shirkadda. Markiiba waxaana arkaynaa dhaqaalaha inay xusmeynaya. Waxay bilaabaysaa inay ku farxdo, xitaa waxay arkaysaa Laan xusmeynaya. Markaasaana arkaynaa inuu ku rudayso garabkiisa, wuxuu bilaabaa inuu jiifiyo. Waxaana arkaynaa inuu imaanayo abtigiisa. Kadib wuxuu bilaabaa inuu laalo. Abtiga ayaa u sheegaya in hadartan oo garab oo siiyey shirkadiisa, wuxuuna bilaabaa inuu shirkadda inay kor u kacdo dha anaa ka dambeeyey. Dhan kale waxaana arkaynaa Saara in hadartan ay joogto meesha jiimka, iyadoo bilaabaysa inay almiiteyso. Waxayna bilaabaysaa tababarkeeda inay qaadato iyadoo la joogto Finki. Dhan kale waxaana arkaynaa Saara hooyadeedna u imaanayso Laan hooyadiisa, iyadoo bilaabaysa inay u keento xoogaa lacag. Waxayna u sheegaysaa inay qaadato, iyadoo bilaabaysa adiga gabadha leed waa inaad ka fogaatin leeda wiilkeyga. Laakiin hooyada ayaa bilaabaysa inay carnaato, waxayna u sheegaysaa gabadheeda inay albaabka soo bartay, waxayna dhahaysaa lacagta waa inaad qaadataa. Dhan kale waxaana arkaynaa Leen adeerkiisa oo ku madax adeega in shirkadda shar laga siiyey, isagoo bilawan oo dhahay shirkaddan uu dhahay faa'iidada badan hadda ismis oo dhahay aniga ayaa ka dambeeya oo dhaya. Gabadhan Saara waxay arkaysaa walaasheed yaran oo hadda tan oo siinaya Leen fiyooro sida iyada ay jecleed ee warqadda ay ku qoratay. Waxaana arkaynaa iftiin oo daaray, wuxuu bilaabay inuu sheegto inuu jecel yahay. Saara meel dheer ayaa ka fiirinaysaa, waxayna u adkeysimanaysaa walaasheed inay carqaladayso, iyadoo bilaabas dhahda aniga walaasheeda leeda ma hor istaagi leeda farxadeeda. Markaasaana arkaynaa yaran aad ugu farxaysa jecelka uu sheeganaya Leen. Markaasay bilaabaysa inay ka aqbashay, iyadoo bilaabeysa inay la digelisa, laakiin Saara qalbigeeda ayaa jabaya. Waxayna fadhiisanaysaa roobka dhexdiisa, iyadoo bilaabaysa inay oydo. Halkaasaana arkaynaa inuu imaanaya Ziin, wuxuuna bilaabay inuu soo qaado daleed, isagoo bilaabay inuu fahmo xaaladeeda. Markaasuu bilaabay inuu niyadda u dhisay, isagoo bilaabay inuu soo baxo dhahay roobkan kasoo tago dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu soo wado isagoo keenaya gurigiisa. Ziin wuxuu isku dayaya gabadhan Saara hadarta inuu ka farxiyo, isagoo bilaabay inuu isku dayo waxyaabay jeceshahay inuu sameeyo. Markaasaan arkaynaa gabadhan Saara inay kastoo farxayso, waxayna bilaabaysaa inay la La caseyso. Ziin ayaa bilaabay inuu u sheego maxaa kugu dhaco roobkaas u fadhiisay, laakiin Saara ayaa bilaabaysa inay iska muusiliso. Laakiin Ziin waxaan ogaanaynaa wax walba inuu ogyahay, isagoo bilaabay inuu u sheego inuu wax kasta ogyahay. Isla markiiba Saara waxay arkaysaa Laan oo soo socda. Waxay bilaabaysaa Ziin inay laabta geliso. Laan ayaa arkaya, aad ugu xumaanaya, wuxuuna bilaabay dhahay gabadha dadkan ugu faraxsaneed oo dhahay sidee waa u dhahay ninka laabta u geli kartaa. Markaas uu bilaabay inuu soo aado. Waxaan arkaynaa Ziin oo arkayo Saara ayaa u sheegaysa inuu meeshan oo ka tago, laakiin Ziin ayaa bilaabay inuu dhaho Laan inta maxaa soo dantay. Laan ayaa bilaabay inuu u sheego inta ayaa maraa oo dhahay waa cashiinaysa miyaa. Wuxuu bilaabay inuu fadhiisto isagoo dartan la casuumay. Kadibna waxaan arkaynaa cabitaan badan inuu cabaa. Sidoo kale Saara way cabaysaa. Ziin ayaan arkaynaa ilaa inay wada hadlayaan. Laan ayaa bilaabay inuu dhaho ani ma umalaynaya oo dhahaya sidaa inay u dhaqmayso oo dhahaya qof kaleet inay igraaci doonto oo dhahaya. Waxaan umalaynaya oo dhahaya lacagtaada inay ku raacdo oo dhahaya, haddii lacagtaada ay dhamaato oo dhahaya qof kale kaa raacaysaa. Markaasaan arkaynaa Saara cabitaan inay ku sugayso. Markaasuu bilaabaya inuu dhaco Laan. Waxaan arkaynaa cabitaan kale oo iska badiyey. Ziin wuxuu bilaabay inuu keeno sariirtiisa, wuxuu bilaabay inuu jiifiyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa Saara inay qandhayso, wuxuu bilaabay iyada xataa inuu jiifiyo. Markaasaan arkaynaa subaxdii inay soo kiciso. Waxaan arkaynaa Laan iyo Ziin in hadda ay ku jiraan jikada, waxayna bilaabeen cunto u diyaariyaan Saara cuntadii jeceshahay. Waxay bilaabeen inay ku tartamaan. Maalinta xigta waxaan arkaynaa Laan hadda uu imaanaya Saara, wuxuuna u malaynaya yaraan. Markaasuu bilaabaya inuu si caadi ula dhaqmo. Dhan kale waxaan arkaynaa Saara inay bilaabayso inay soo aado dhankii jiimka, iyadoo bilaabayso tababarkeeda inay wadato. Waxayna bilaabaysaa inay almiiteyso. Waxaan arkaynaa Laan oo la jooga Saara, wuxuu bilaabayaa inuu fiiriyo, laakiin waxaan ogaanaynaa yaraan inay bilaabayso inay socdo. Markii waxaa soo galaysa hooyadiisa, waxayna bilaabaysaa inay aragto labadooda isla joogaan. Waxaa loo sheegaya in alaabtooda ay gadmanto ee suuqa ay qasatay. Markaasaana arkaynaa yaraan inay bilaabayso inay ku dhawaato Laan. Laan ayay bilaabaysaa inay laadi geliso iyadoo aad u faraxsan. Waxaana arkaynaa abtiga inuu bilaabay inuu fiideo ka duubo isagoo diraya Maryan. Maryan aad ayay u farxaysaa, waxayna damacsan tahay qorse iyadoo hadda taan bilaabayso dhahdo waayo leed hadda taan waa gaarnay leeda qorsheynay leeda. Dhan kale waxaana arkaynaa awaa Ziin ayaa bilaabay inuu u hambaliyaa, waxayna bilaabay inay la hadlaan. Ziin ayaa u sheegay inuu doonayo haddartan contract inay sii cusbanaysiin. Aad ay ugu farxayaan. Waxaana arkaynaa shirkadooda haddartan inay hawada ay gashay. Laan oo aad u faraxsanaya bilaabay inuu ballan ka qaada Saara inuu haddartan wadi doono. Yaraana arkayna inay aad ugu farxaysa, waxayna bilaabaysaa inay soo aado dhankii musqusha. Musqusha markay soo gasho waxaana arkaynaa inay arkayso walaasheeda Saara. Saara la hadlayso walaasheed Yaran iyadoo ka codsanaysa inay u tagto Ziin. Markaasaana arkayna inay ka aqbalay. Saara markay soo baxaa ka hor imaanaya Laan, wuuna la yaabaya dharkiisa iyo iska bedeshay. Dhanka waxaana arkaynaa Yaran uu imaanaysa Ziin. Dhanka waxaan tusiyaa Fingi oo la jooga hooyada Saara. Markaasaana arkayna inay sheekaysanayaan, laakiin waxay maqleen albaabka la soo garay. Waxay bilaabeen inay dhuuntaan. Waxaana arkaynaa Yaran inay Ziin isla hadlayaan, waxayna bilaabeen inay sheekaystaan. Intii sheekaysana arkayna Yaran oo bilaabay dhaho aniga aad baan ugu faraxsanaa oo dhaya inaan kula joogo dhaya. Wuxuuna u sheegaya shaqadeeda inuu ka helay, laakiin markii waxaan arkaynaa albaabka lasoo garaacay, waxay bilaabeen inay dhuuntaan, laakiin waxay arkayaan hooyada dhuumanaya iyo Fingi. Waxay bilaabeen inay la dhuuntaan. Waxaa soo galayso gabadhan Saara iyo Laan. Markaasaana arkaynaa Saara inay u sheegayso inay doonayso 3 beri fasax inay aado, iyadoo rabto inuu sheegto inay dalxiis ugu maqnaa doonto. Markaasoo bilaabay dhaho anna waan ku jeclaa oo dhaya. Wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu guursado, laakiin waxaana arkaynaa Saara inay diidayso. Waxay bilaabaysaa inay kasoo tagto. Waxaana arkaynaa qolkeeda inuu isku xirayso. Yarana u imaanayso walaasheeda Saara. Yaran waxay ogaanaysaa walaasheeda inay jeceshahay Laan. Markaasay bilaabaysaa inay ka tanaasulso, iyadoo bilaabaysa u sheegtay inay jecli Laan. Markaasay dhahaysaa ani ma jecli. Waxaana arkaynaa walaasheeda inay u jawaabin, waxayna bilaabaysaa qolkeeda inay dhexda ka xirato. Dhanka waxaana arkaynaa Laan oo u imaanaysa Maryan isagoo haddataan ka fikiraya Saara. Markaasaana arkaynaa inuu fariin badan u diraa, laakiin hal mar muu soo jawaabayso. Intuu message-ana arkaynaa Maryan oo u imaanaysa, waxayna isku dayaysaa inuu soo dhawaato, laakiin wuxuu bilaabaya inuu iska fujiyo. Halkaasaana arkaynaa Saara inuu bilaabo inuu soo baxo. Markaasay bilaabaysaa inay ka qabato, waxayna bulminaysaa meel gaar ah. Markuu imaado waxay bilaabaysaa inay samayso iyadoo dhunkanayso. Mar kale ayay bilaabaysaa inay samayso, waxayna bilaabaysaa inay dharbacdo, laakiin wuu iska qabanaya. Waxaana arkaya inay tahay calaamada jecelkooda. Markaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay iska dayso. Dhanka waxaana arkaynaa maalinta kale sir in la qabanayo. Wuxuu bilaabay inuu soo baxo, wuxuuna sheegaya awogiisa inuu haddeetan oo fasax, isagoo aad u faraxsanaya ka codsanaya Saara inuu guursado. Isagoo bilaabay dhaho waxaan doonayaa oo dhahay intaa bixin oo dhahay inaan ku guursado, laakiin Saara waxay ku jawaabtay ma taqaanto. Wuxuu bilaabaya inuu soo wado Saara, markaasuu keenaya hoolka labiska arooska. Waxaana arkaynaa inay gashanaysa dharka arooska iyadoo aad u faraxsanaya oo bilaabaya inuu fiiriyo. Waxaana arkaynaa in lasoo baxay Laan. Ilaa markii lasoo wuxuu bilaabaya inuu qabto. Waxaa loo sheegaya inuu imaado guriga. Markuu guriga yimaado waxaa loo sheegaya gabadhan Maryan inay uur ay u leedahay. Markuu halaas oo maqlo aad ugu xumaanaya, laakiin waxaana arkaynaa in gabadhan Maryan ay wax kasta iyada samaysay oona u soo dhawaanay. Wuxuu bilaabayaa inuu diido, laakiin waxaa loo sheegaya aabaheed inuu aad u xumiyo sharaftiisana haddeertan uu ilaaliyo. Laano arrintaa oo la yaabana arkaynaa in loo sheegaya awgiis inuu sir oo galay. Markuu halaas oo maqlo waxaana arkaynaa inuu xamili waynaa, wuxuuna aqbalayaa guurkeeda isagoo haddeertan bilaabay inuu meesha kasoo tago. Waxaana arkaynaa inuu bilaabayo in wax walba oo uu tanaasulay awgiis dartiisa wax kastoo dhacaan. Dhanka waxaana arkaynaa Saara hooyadeed inay la joogtay. Markaasaana arkaynaa hooyadina ka tagaysa. Waxaana u imaan ismaraynaya asxaabteeda, waxayna keenaysaa infiitada arooskeeda iyadoo u hambalyanayso. Waxayna dhahaysaa ilaaha adigu ku jecleeda anigoo jeceliya leeda. Waxayna u sheegaysaa xadi kadib waxaa imaan doontaa leeda arooskeena dhahaysaa. Markaasay bilaabaysaa in haddeertan isku dayda Saara inay dharbacdo, laakiin waxaa imaanaya Laan. Wuxuu bilaabay inuu ka qabto. Saara Ayaa weydiinaysa, aniga ma jeclid miyaa? Laakiin Leen ayaa bilaabay uu sheegay inuu jeclayn. Saara ayaa markale dhahaysa, adiga weli alaa guur miga dalbanin miyaa leedahay? Markaasuu bilaabay oo dhahay, weli alii guur makaa dalbanin oo dhahay, xitaa ma ku fikirin oo dhahay. Saara waxay ogaanaysaa inuu been oo sheegayo. Meesha waxaa imaanaya Ziin isagoo bilaabay inuu difaac Saara, waxaana bilaabay inuu ka dara Laan. Laan ayaan arkayna isagoo mursan inuu bilaabay meesha kasoo tago, laakiin Finkiyaa soo dabagala isoo caraysan, waxaana bilaabay inuu ku qeylay isoo hadeertaan la dagaaltamayo. Markaas uu sheegay inuu gabadha ay saaid ay u jeceshahay, laakiin isagoo ku dheeldheelayo. Laan ayaa bilaabay inuu dhaho, ani maxaa sameeya oo dhahay, awiga oo dhaawacay oo dhahay, wuxuuna u sheegay, ani ma qiyaamin oo dhaha Saara oo dhahay, gabadhan Maryan oo dhaha, waxaan uurka sheegayso oo dhahay, ani waxba kama ogi oo dhahay. Marka walaas oo maqlo, Laan ayaa fahmaya in gabadhan Maryan ay qiyaamo ay wadato. Dhan kale waxaan arkaynaa Saara oo rabta inay meesha ay ka baxdo. Markaasaan arkaynaa Zinkin hadda tan oo ka fikirayo arrintaas oo ahayd inuu isku keeno Saara. Markaasaan arkaynaa Saara inay imaanayso arooska Laan, waxayna bilaabaysaa inay tusto warqad iyadoo wadato. Waxaana arkaynaa dadka Saara inay wadato dharka arooska, waxayna imaanaysaa Laan arooskiisa, waxayna wadataa warqada caddeynaya in Maryan ay leen uurkani. Markaasay u tusaysaa. Markuu arko wuxuu bilaabay inuu aad ugu farxo. Saara waxay gacanta qabsanaysaa Laan iyadoo bilaabaysa inay arooska ay ka baxsadaan. Labadooda waxay bilaabeen meesha ay ka raraan. Dhan kale waxaan arkaynaa Ziino hadda tan bilaabay inuu ogaado inuu adeerka wax kasta ka dambeeyo, wuxuuna bilaabay dambiyihiis noo sheegay. Xitaa waxaa garab siinaysa Yaraan iyadoo bilaabaysa inuu ku cadeyso inuu waxaan dhan uu ka dambeeyey. Waxaana arkaynaa Yaraan iyo Ziin inay isfiirinayaan. Dhan kale waxaana arkaynaa Saara oo meeshan joogto, waxay bilaabaysaa inay laaliso Laan iyadoo u sheegaysa, adduunka ma isugu dambaysa hadaa tagtay leeda waan kaa soo qaban doonaa. Markaasaan arkaynaa Laan inuu bilaabay inuu hadlo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho, waan kaa raalgelinaya oo dhahay, beentaa kuu sheegay, laakiin sidaa ku ogaatay leeda. Saara waxay bilaabaysa dhahday, aniga gabar aqli badan aa leedahay, waa inaa cishta leeda jecelka leeda oona iga baxsanin. Wuxuu bilaabay inuu dhaho, haa oo dhahay, hadda waxaan doonaya oo dhahay inaan ku guursado dhahay. Markaasuu bilaabay inuu faraanti u geliyay, sidaasuuna ku guursanaya. Filimkeena xiisaha badnaan intay ku dhamaaday. Haddaa intaa soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa waraysaa channel soo booqatay, subscribe. Intaa kulmi doona video kasbaxan dhahay, siis nabadgeliyo, bye bye.